Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa tababar ku saabsan kordhinta aqoonta macalimiinta iyo sida ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda macalinimo u soo xidhay 11 macalin oo ka mid a macalimiinta ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana tababarkani bixinayay barasare Axmed Ibraahim Axmed Najaad. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan iyo siday uga faa'iidaysteen muddadii uu socday macalinkii bixinayay tababarkani.
Tababarkan aynu ka hadlaynay ee muddada socday ee jaamacadda Alfa University Burco ay inoo qaban qaabisay, waxa weeye aniguna aan ahaa trainerkii barnaamijkan bixinayay. Waxa weeye waa barnaamij la xidhiidhay kordhinta aqoonta macalinimo iyo qofka bini aadamka macalinka siduu u fahmi lahaa, kor ugu qaadi lahaa xirfadiisa macalinimo iyo xirfadiisa imtixaanaadkaba, iyo barnaamijyadeenu intaas ka koobnaayeen. Waxaan aaminsanahay inaynu intaynu kala joognay dhammaanteen inaynu wax weyn kala faa'iidnay oo aqoon aynu kala helnay, annaguna aqoon aanu idinka helnay, innaguna aynu kala faa'iidaysanay. Waxaan ku dardaarmayaa uun inaynu wixii aynu kordhisanay dhammaanteen inaynu halkan ka faa'iidaysanay inaynu ku celinno waxbarashadii iyo iskuulladii iyo madaaristeenu wax ka baraynay, si ay hadafkeennii u rumoobo oo ahaa waxa weeye in arday quality la helo. Innagu xoogga saari mayno tiro fara badan oo soo baxda oo waxa weeye shaqo la'aan ku dhacdo oo mushkilad ku dhacdo oo dhibaatooyinka deegaanka iyo dalkooda xallin karo waayo. Innagu xoogga saari mayno, waxaynu xoogga saaraynaa oo hadafkeenu yahay oo waxa weeye ka jaamacad ahaan iyo ka iskuul ahaan bay ay yahay iyo ka macallimiin ahaanba inaanu soo saarno dad taya leh oo anfici kara, isbeddel ku keeni karaa dalkan iyo dadkiisaba ku keeni kara. Marka traininkan oo kale waxaan aaminsanahay haddii aynu dib ugu qaadno oo dib u practice garayno oo dadkii aynu habdhaqankii iyo systemkiina aynu samayno, inuu saameyn badan ku yeelan doono, kor u qaadi karo waxa weeye waxbarashadeena iyo iskuulladeena kor u qaadi karo.
Qaar ka mida macalimiintii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa u mahadnaqay jaamacadda Alfa iyo macalinkii siinayay tababarka muddada socday.
Waxaynu taaganahay gabagabadii ama soo afmeeridii trainingkii uga socday muddada gaaban macalimiinta ama macalimiinta gobolka. Trainingkii gaabnaa ay ku baranayeen ahaa headlinekiisu ahaa learning ama training of methodologies and toolska macalinimada aynu ku baranaynay.
Tababar macalinimo waxa weeyaan oo training macallimiin la siinayo. Runta markaan sheego, kan waxaa uu noqonayaa kii shanaad ee aan ka soo qayb galo. Waxaana waxa weeyaan aan idiin soo gudbinaya, idiin sheegayaa, waxa weeyaan tababarka muddada kooban aynu ku jirnay ama aynu qaadanaynay, wax aanan afartii hore waxa weeyaan aanan ku soo maqal waxa weeye ama aanan garanaysaa fursad u helin waxa weeyaan lagu soo gudbiyo ayaa waxa weeyaan kan ku jiray. Taasina waxay inoo muujinaysaa waxa loo yaqaano tababarka macalinimo ee la qaadanaya in aanu ahayn waxa weeyaan wax mar la qaato, laba la qaato, saddex la qaato, afar la qaato, shan ilaa 10 waxa weeyaan aanay xaddi lahayn.
Kolley macalinimadu waa shay aad u cajaayiba, waa waxyaabo ka duwan waxyaabaha kale. Qofku waxa uu maamuli kara, waxa laga yaaba qof inuu maamuli karo qoyskiisa ama deynta faamiligiisa ama shakhsiyadiisa keliyato uu mas'uuliyad ka noqon karo, laakiin kolley macalinkan xiisadda bixinaya waxa uu mas'uul ka yahay dhammaan message-kiisu siduu u gaari lahaa 50-ka arday ama 40-ka arday uu wuxu dhigayo. Waxaa la yidhi alifkaa khaldamaa albaqaruu dee kolley ku qabsadaa. Marka kolley macallin xumi ma soo saari karayo dad wada saxsan. Macallinkuna message-ka uu gudbinaya kolley intaasoo qof ayay u gudbaysaa.
Madaxweynaha jaamacadda Alfa Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan oo ugu dambeyntii soo xidhay tababarkaasi ayaa sheegay inay sii wadayaan tababarada noocan oo kale ah, isagoona u mahadnaqay macalimiintii ka faa'iidaysatay tababarkani.
In niman macalimiin dhalinyaro ah oo habliyahayna ugu jirta ay trainingkan runtii ay qaadeen, taasna waa farxad gaar ah. Runtii dhowr jeer baan isku daynay in macalimiinta training aan siino. Waxaan target garanaynay inta badan macalimiinta waaweyn, kuwa annaga waxna soo baray, kuwa iskuulada joogay age-ka. Marka inta badan waxbarasho in dhiigga cusub lagu shubo runtii way u baahan tahay dad dhalinyara, waayo dadkaasi muddo hore waqti fara badan bay barteen, waqti aan dhoweyn teachinga qaabka wax loo dhigayo, waxyaabahaasi waa wax old fashion ah. Marka runtii in la helo dad dhalinyara oo aqoontu inta badan waxay u baahan tahay update. Imka caalamka mar kasta aqoontu way sii bedelaysaa, mar kasta way sii bedelaysaa. In markaa uu lala socdo wax kasto macnaha cusub waa muhiim. Markaa runtii waa ku mahadsantihiin. Kole jaamacadda Alfana way sii wadaysaa trainada haddii la ka dhigo insha Allah, hadday noqdaan caafimaad, hadday noqdaan education iyo hadday noqdaan waxyaabo dan oo runtii kala duwan.
Jaamacadda Alfa Burco ayaa had iyo jeer xoogga saarta siday uga dhisi lahayd ama u kaabi lahayd dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer aqoonta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.